Bogaadisay iyaduna waxay soo dhigtay Twitterka shaqada wacan ee ay hayso. Weliba waxaa soo dhigay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa soo qortay warbixin soo dhigtay Twitterka ah. Waxaan ku bogaadinaynaa maamulka Puntland.
Dee taa waa akhriya soomaha tii Daacish ay ka sheekeynayaan ee ku bogaadinayaan.
Haa, Calmiskaadka ka hadlayaanba.
Dee taa waa akhriya saddexda qodob ee Calmiska ka hadlaya ee ay leeyihiin waxaanu aad weliba uga mahad celinaynaa xusbigii kaar miyaa ku qoran mise xusbiga nooca.
Dee that means dee that means macnaheeda dee that means Dee taa macnaheeda hadday warbixin soo saartay, howlgalkii annaga iyo iyagu waa isla ogeyn waaye, soo maha? Soo saas ma noqonayso? Macnuhu saasuu noqonaya, soo maha? Maadaama hadda xataa ay operationa cusub isu kaashan doonaan.
Waxa weeye la shaqayntii Calmiskaad iyo siday Daacishta ula dagaalameen iyo la shaqaynta Calmiskaad iyo tay hadda fuliyeen iyo waxaas oo dhan waa isku mid sidaa weeyaan.
Ma horta dee fiiri. Dee macnaha wuxuu noqonayaa hadday warbixin soo saareen wada jir ah, that means operationkii hore waa laga gudbay, kuwa cusub baa la iska kaashanayaa, kaasna waa la isla ogaa, waxaana caddaynaya meetingkaas, soo maha macnuhu?
Dee haa, wixii cusub wixii ka dambeeyey
Saasay noqonaysaa, soo maha?
kii Daacish waa ku guuleysanay, wixii dambe haa, saas weeyaan qodobada.
Ha, marka dadka reer Sanaag dee hadda way u caddahay meesha wax ka jireen. Marka hadda waxa uun la isku hayaa keliya in la caddeeyo odagu ma ahaa waxa lagu eedeeyey mise ma ahayna, innocent buu ahaa. Hadda waxa yaallo yaa dilay ma taalo, hadda cidi dishay waa la ogyahay, laakiin waxaa la isku hayaa waxa lagu eedeeyey ee loo dilay ee haddana la iska sii kaashanayo kuwo badan oo kale ku xigi doonaan ma tahay miyuu ka mid ahaa mise qaladaad dhacay bay ahaayeen oo error ahaayoo dhacay oo technical error oo la saxayo. Warbixin noocaasa ku xigayso. Hadday ka aamustana dadka reer Sanaag weli tuhunkaasi wuu ka baxay, laakiinse waxaa imanaysa kala aaminaad baxid iyo shaki weyn oo Puntland iyo dadka reer Sanaag ku saabsan arrintaasi. Marka waxaan u malaynayaa dee way iska caddahay, waa clear. Anigu hadda wax kaloon ku darsada ma garanayo, waa un intaas. Obviously it's very clear.
Ah, ma
Garaad, waxaan kugu dar yaris qaarka waxaan kugu darayaa waxa loo yeeri doonaa berritoo la kulmi doonaa suldaanka guud. Waa la dejin doonaa xaaladana, waa la dejin doonaa, sheekaduna way dhammaatay. Waa filimkaas wuu xidhan yahay, wixii dambe baa laga wada hadli doonaa ragga dambe la dilo.
Ma ku socdaa walaalayaal UK?
Sii daa arko.
Horta waxaa la yaab leh nimankan la kulmay maxaa la Mulaaxo oo ninka askariga gacanta ku salaamaya uu ka mid yahay waa taliyaha dhan ee maxaa la yihahdaa haysta qeybta hawada. Waxaana la yidhahdaa Commander Major General Claudi Tudur baa la yihahdaa, waana ninka ma taqaannaa howlgallada weliba airport.
Waa fuliyaha hawada weeyaan.
Ah, waana waxa weeye special commander weeye buu ka tirsan yahay unit. Waa qaybtii hadda kor aan kuu sheegi jiray gantaalka waa aniga kulahaa Maraykan baa iska leh, Maraykan uun baana gantaalka isticmaalay. Maxaa la yidhahdaa United Arab.
Soonigii soo helay gantaalka qiimihiisii iyo magaciisii iyo lambarkiisii.
Ah, qiimihiisa ahaa Hellfire, waana unitkiisa weeye, waana unitka la dagaalanka argagixisada weeye. Maraykanka laftirkiisu arrintaa kama hadlo.
Ninka yimid wuxuu qaabilsan yahay laantaas.
Ha, laantaas u qaabilsan yahay, laanta laftirkeeda howlgalka fulisay weeye. Waa special commander unit weeye, infantry baa la dhahaa, waana qaybta mataqaana isticmaala sawaariikhda maaragtay advancedka ah, weliba nooca dambe ee MG maxaa la yidhahdaa 114 iyo maxaa la yidhahdaa Hellfire 9, maxaa la yidhahdaa R9 X iyo waa gantaalada dronerka kuwa isticmaala.
R9X, R97 waa kuwa weeyaan.
Ha ha, marka ninkaas ayaa hadda meesha jooga iyo saraakiil kale. Waxaa kaloo meesha yimi safiirka Maraykanka ee laakiin labadaba marka anigu aan fiiriyey ee Maraykanku siduu u hadlay iyo siduu Mulaaxo u hadlayba, arrinta waa laga wada hadlay, laakiin waxaa lagu heshiiyey in hoos loo dhigo, aan la soo hadal qaadin. Sidaas u egta UK. Waxaa la yidhi read between maxay ahayd? Read between lines bay ahayd. Labadaba Puntlandna kama hadlin, Maraykankuna kama hadlin, raaligelina lagama bixin. Arrintana waxay u eg tahay in si hoosa loo dhameeyo, magdhowna laga bixiyo. Maraykanku wuxuu diyaar u yahay, anigu sidaan maqlay ama dee aan u badinayo laygu yiri, laakiin Ilaah baa og xaqiiqda.
Okay, arko saa uga dhigta baan eg tahay, laakiin yuu ku cad eg qofku markuu dhinto isdhaag waa dhintay, yaa idilay, yuu ku cad yahay ninku, qofku ku cad yahay waa kee? Dhiigga odayga yaa yuu ku cad yahay?
Een, horta horta marka waxaa dadka waxaa rabaa inaan u sheego, horta deegaanka laga fuliyey Puntland baa gacanta ku haysa. Waa kow. Maraykanku markuu howlgal fulinayana wuxuu la xidhiidhaa ama ula hadla marka ugu horeysa dowladda ama dalka cidda madaxda.
Sidaa waa u garanaya arko eg qofkii waa la dilay, eg anigu hadda meel baa ku dhintay, information waa soo ururiya, waa in laga helaa odayga wixii lagu dilay kow uu ahaa, warbixin wayna soo saarto Puntland, ciddii dishay labo, wuxuu galabsaday saddexdaa waa in la helaa. Oday waa la dilay, diyaarad baa ku dhacday, laakiin waa in la helaa odayga lagu dilay.
Inaadeer sababta u soo saari weydaan kuu sheegayaa UK dadkan way khaldan yihiin. Cidda warbixinta gudbisay waa isla wax way Puntland weeye. Dee Puntland marka warbixin ma soo saari karto.
Mana cambaarayn karto, mana mucaaradi karto. Puntland marka warbixinta gudbinaysana waxay isku raacsanaayeen in wadaadkan ama ninkan nabadoonka la dilay in lagu shaabadeeyo inuu argixisada maaragtay uu la shaqaysanayo oo hub ka iibinayay. Sidaa darteed ninkii adigu aad wanjashay, aad Maraykanka ku tiri ninkan waa argagixiso, intelligence maxaa la servicekaagana uu gudbiyey, dee adigoo madaxweyne Puntland ah kamana tacsiyeyn kartid, kamana hadli kartid.
Seed ku ogaatay adu maa ku riyood? Seed ku ogaatay arko?
Cabdiqaadir oo sug walaal, kusoo gaadhay, sug.
UK markaad eeg, Puntland kama hadli karto, mana tacsiyeyn karto, mana baari karto, waayo Puntland iyadaa warbixinta gudbisay. Puntland hadday innocent ay ahayd oo ahaan lahayd oo kale aysan shaqo ku lahayn, way ka tacsiyeen lahayd marka ugu horeysa, guddi bay u saari lahayd, raaligelin bay ka bixin lahayd, waxay odhan lahayd ha laysu yimaado, waxa way arrinta way wadwadi lahayd. Laakiin Puntland muud bay ka gashay, haddana muud bay ka gashay. Maanta waynu aragnaa qoraaladay soo dhigtay iyadoo ka soo qaaday inaysan waxba dhicinba. Maraykankuna sidoo kale wuxuu ka soo qaaday iyadoo aan waxba dhicinba. Marka halkaa waxaa ka cad dowladda Maraykanka waxa maxaa la yidhahdaa yidhi duqee oo arrintan u diray oo isticmaalay maxaa la yidhahdaa kelmadan argixisa ama maxaa la yidhahdaa weapon dealer, waxa uu isticmaalay waa dowladda Puntland weeye. Haddii aysan Puntland shaqo ku lahayn, walaal, way ka hadli lahayd, way cambaarayn lahayd, guddi bay u saari lahayd. Midda kale, su-aal aynu weydiiyo waxa weeye arrintan inay Africom ee ku shuqul leedahay yaa inoo caddeeyey? Yaa inoo caddeeyey? Kabtan Ayuub baa inoo caddeeyey. Kabtan Ayuub yaa dhaqaale iyo mushaar siiya? Yuu ka tirsan yahay? Soo Puntland kama tirsana? Soo eeg, waa askari Puntland weeye ee Kabtan Ayuub waa ninkii howlgalka Calmiskaadka UK.
May okay, may ukaada arkow, hanala aad youtuber iyo barka waxaan usoo noqonaynaa dooda cilmiyeysana siyaasiga.
De youtuber ma aha, mushaar buu ka qaataa, wuuna ka tirsan yahay ninkii dhammaa buu ahaa Calmadow.
Ama inaga daa halkaa, inaga dhig youtuber wuxuu iskaga hadli karaa shiino harkuus.
Maya, in adeer ma aha youtuber keliya, dadku waa inay fahmaan in adeer waa kuu caddaynaya ninkan.
Haya, asagu message ha loo gudbiyo ama ha soo gudbiyo, taa wuu dhahay. Waxaynu usoo noqonaynaa nimankii way yimaadeen, ninkii lagu bedelayna wuu yimid, maxay soo saareen marka baltan usoo noqon?
Dee Maraykanku waxay soo saareen dowladda Puntland bay ku bogaadiyeen shaqada argaxisanimada iyo Calmiskaadka sida wax u wadaan iyo iyagoo ilaalinaya xitaa badda maaragtay, baddan maxaa la yidhahdaa, baddan badda cas. Waxay kaloo ku bogaadiyeen shaqada wacan iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda Maraykanka, taasay ka hadashay. Puntlandna waxay ka hadashay iskaashiga iyo mataqaanaa iyo in howlgalkan lasii wado bay ka hadashay. Marka labadaaba, marka halkaan wax ka eego, labadanba arrintani hoos bay u dhigaan oo waxay wayba diideen ba inay ka hadlaan. That means waxa weeyaan arrintan waxaa la rabaa in mataqaanaa mag laga bixiyo, in mataqaanaa si hoose loo dhammeeyo. Ujeedada laga leeyahay waa taa weeye. Puntland waxay uga hadli weydana waxa weeye iyadaa waxaan ka dambaysay, Maraykankuna waa ogyahay inay Puntland ka dambaysay. Sidaa darteed Maraykankuna ma oran karo Puntland baan arrintan mataqaanaa noo dirtay, waayo arrimahani waa arrimo xasaasiya, hoos baana loo dhigayaa. Maraykankuna wuxuu diyaar u yahay inuu magdhow ka bixiyo arrintanna. De Puntland baa ka dambeysay, waana sababtay mataqaanaa guddi ugu saari waayeen, waa sababtuu mataqaanaa Mulaaxi uu raaligelin waayey, waxaan ka wadaa uu u cambaareyn waayey, waa sababta uga hadli waayey, waa sababta dowladda Puntland ee hoos ugu dhigaysa kiiskan, waayo Puntland arrintan kama hadashaba. Wayna dafireen. Waxay ku eedeynayaan mid ujeedada kala hayaanba waxay ahayd inay dhahaan Soomaaliya duqeynta ka dambeysay, Soomaaliya ninkan dishay, si mataqaanaa laysugu dhufto dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka waqooyi bari ama shacabka deegaanka kasoo jeeda kuna socda.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow dheerdheerow.
Calaykum. Okay, hal su'aalaa rabaa inaan
Sug walaal, waa lagaa soo horreeyey sharafay, sug, dad badan baa kaa soo horreeyey. Dhame ku soco, dhame dhame dhame, qadka kaas baa laga yaabaa ma maqlo.
socdo hal mar.
Cabdiqaadir ku soco, bal soo dhawow.
Fiiri, waxaan rabaa inaan hal su'aal weydiiyo.
Okay, aad baan idin salaamaya, aad baan idin
Fiiri walaalo macaanow, Maraykanka hadda
Sug walaal, hadha waa weydiinaysaa, sug sug sug, ninkaasuu ka baxaya, sug.
walaal, inankuu ka baxay, inaadeer, inankuu ka baxay adoo raalliya. Ha, please fiiri, different ha, dadku different opinion bay kaleeyihin walaal, opinionkiisu ka hadlay, waxba yara kula qaadanin.
Mee waa weydiinaysaa, waa caadi, waa weydiinaysaa, sug.
Okay, waxbaan rabaa inaan idin sheego. Waxaan ota waa possibility inankaas wuxuu ka hadlay, wuxuu ka wadaa nacam maxay Puntland uga hadli weyd, laakiin waxbaan kuu sheegayaa, waxaan anuu horaan u sheegay.
Maya, adigu ninka iska dayo, aragtida maanta maxaa u aragtaa fishinkaaga, aragtidaada ka
Aragtida waxaan u arkaa anugu human error baan u arkaa, horena waanu sheegay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, qolkan qolan ahayn baan ka sheegay oo laygu yidhi human error waa wax qalad ka bini aadan ka dhaca, wuu ka dhacaan ku yidhi arrintan African conku.
ma waxaa leedahay gantaalkii iyo wixii lagu waxaaba wax khalad baa leedahay.
Waa qalad dhacay buu ahaa, ninka looguma talagelin, ninka looguma talagelin waa misleading dhacay weeye.
Yaa loogu talagalay?
Eg, ninka waa loogu talagalay, waana lagu dilay, laakiin de muu ahayn the right person, muu ahayn the right person. Odaygani waa oday dhaqameed. Eg, fiiri, waxyaalaha iminka magdhabta uga bixinaysaa waa maxay? Waxay uga bixinayaan wax weeyaan odaygani waa
Ma dhow bay ka bixinaysaa? Bal warka noo salaaba, war noo hay.
qasab way ka bixinayaan, weliba lacag milyanaa ay ka bixin doonaan. Fiiri walaal, qofka bila
Anaa ha ii xog badan iga dhigayso in adeero anaa xog badan haye.
Ha, Dheemane, waa ku ogahay adigu reerkaa tahay, isugoo ku siinaya soo dhameeya ninkaas. Dheemane, sugnaa.
Eeg walaal, aan kugu warramo UK ninkan hadda waxa weeyaan waxyaalaha aana impossibleka ayna ahayn ee maskaxda ka baxsan baan kuu sheegayaa. Laba
May, adigu Cabdilqaadir waxaana leedahay gantaalku si khaldan buu ugu dhacay, malaayiinta doolar lagu bixiyey, kharashkii la geliyey.
Hadalkaygaa tuuskarayn aan dhamaysto.
Ha, ku soco.
Waxaan ku yidhi ninkani 2 cisho ka hor madaxweynuhu la joogay, Boosaasuu joogay. Qofka marka uu guilty yahay wax weeyaan qofku waa innocent until proven the guilty. Ay maxkamad ay ku tiraahdo guilty baa tahay, lama dili karo, lamana xidi karo, xorriyaddana lagama qaadi karo. So waa nin loo yeedhi karay buu ahaa, waa nin oday dhaqameed whatsoever, haba ku jiro hadduu rabo, haba ku jiro, haba iibiyo alaab, laakiin inuu isdifaaco sow in loo ogolaado maaha. Qofku inuu isdifaaco in loo ogolo sharciga waa dhigaya, kamaadiga iyo kadiintuba way dhigayaan. Soo madar inuu qofku isdifaaco oo loo yeedho oo la yidhaahdo walaal kaalay, dacwadaasaa lagugu oogay, dembigaasaa lagugu haystaa, Boosaaso ku soo noqo. Boosaaso markuu yimaado amba Boosaaso ka hor markuu joogayba, ninkan dhowr cishoo Xamar tegey, Cumaan buu tagaa, Hargeysuu tagaa, waa ninka bacmushtarkaa buu ahaa. So markaa nin dhuumanaya oo gantaal lagu dili kara maaha. Kuwa dhuumanayaba advertising la sameeya oo la yidhaahda warning loo jaraa oo la yidhahda mataqaana intaasoo lacagaa dul saaray si ay uga soo jawaabaan. Markay ka soo jawaab waayeen, shaqadooda sii wataan baa arrintaa lagu fuliyaa. Ninkani wuxuu ahaa nin civil society buu ahaa. Sharcigana waynu naqaanaa walaal, dad looyaraa kula jooga. Arrintani qalad dhacay bay ahayd, human error bay ahayd, Maraykankay ka dhacday, si qaldan bay u dhacday. Dowladda Puntland baanu soo noqonaya dowladda.
Weydiiya, hadday khalad tahay muxuu Maraykanku raaligelin uga bixin waayey? Puntland maxay uga hadli weyday? Raaligelin uga bixin weyday?
Arko, adigu waa hadashay, ninka fikradiisu hadlaya, muurka gal.
Waa fikrad, laakiin su'aal weeye, anigu ma maagin.
Haye, muurka gal.
Waaba soo gabagabaynaya, gabarh kale way sugtaa dheemanoo tiri aniguna ehelkaana. Walaal feere, waa runtaa in waxa weeye qofka weyni waa uu kibirsan yahay. Hadduu solve garayn karo arrinta, uu hoos u solve garayn karo, ma raba inuu apologize ka bixiyo. Inuu apologize ka bixiyo gaaladu way ka dhimataa inay yidhaahdaan arrintaa am regret. Iminka Tony Blair ayaa 40 sano ka bacdi Iraaqda ku duuday ka bixinayay. Waa 40 sano ka bacdi markii xilka laga qaaday dhowaan buu yidhi waan ka shallaynaya arrintaan galay. Aad baan kuu salaamaya, waan soo celiyay UK walaal.
Waa mahadsantahay maqsi. Dheemanay, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay UKA. Qodobka miiska inoo saaran ballaaran waxa weeyaan Siciid Cabdullaahi Deni iyo dadkaas cadaanka la sawiran.
Waran.
Anigu haddaan midka ehelkiina aan ahay, reerkiina aan ka tirsan.